Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dood xooggan ayaa ka taagan nooca ciidanka Itoobiya, goobaha la dejinayo iyo qaabkay ku howlgalayaan. Warbixin ku saabsan qodobkan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay Itoobiya ka sarrafato arrinta Jubbaland, si guud ahaan gobollada Jubbaland looga saaro ciidanka Itoobiya, sida gobolka Gedo iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin. Maxay haddaba ka yidhaahdeen wafdigan kulamada la qaatay Wasiir Fiqi, Wasiir Cali Balcad, Wasiir Jaamac iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobka saddexaad, Fiqi wuxuu wejigabax kala kulmay, sida warar hoose sheegayaan, Masar, waxaana looga adkaaday dagaalkii Itoobiya kadib shirkiisii jaraa'id oo uu ku sheegay in xal wanaagsan laga gaaray khilaafkii muddada soo jiitamaya u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Warka saddexaad, siyaasaddii Soomaaliya waxay noqotay kambeyn dalal shisheeye loogu adeegayo. Arrintaasi sax ma tahay? Siyaasi walba oo wadani loo arko bannaankana taagan wuxuu kambeyn ugu jiraa dal kale. Arrintaas dan ma u tahay waddan soo koraya, colaado qabiil, kuwo siyaasadeed iyo kuwo argagixisaba halakayeen? Nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Waa 3da bisha January 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Doodii ugu xooganeed ayaa ka taagan sida ciidanka Itoobiya nooca ay u howlgalayaan iyo gobollada la dejinayo aba goobahay degayaan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qabtaa aragti ka duwan midda Itoobiya ku doodayso. Itoobiyaanku waxay ku doodayeen 20kii sane lasoo dhaafay goobaha ay deganaayeen ciidankooda in loo madax banneeyo, maadaama dadka degan ay la shaqeeyaan oo isyaqaanaan, goobahana ay barteen ay yaqaanaan, sidoo kale ay yihiin meelahay ka difaacaan dalka Itoobiya. Arrintaas waa ay diidantahay dowladda dhexe Soomaaliya, waana qodobka ugu culus oo laysku mari la'yahay. Dabcan, sida xogta hoose sheegayso, qalinka lagu duugay in ciidankooda ay ka mid noqdaan ciidamada ka howlgeli doona 2025 ilaa 2026 gudaha Soomaaliya. Saad la socotaan, Muqdisho waxaa yimid wafdi culus, wararkeeni hore xalayna aan ku sheegnay, oo ka socda Itoobiya oo 9 xubnood ka kooban, waxaana hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga gabadha lagu magacaabo ee Caaisha Maxamed Muuse, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo saraakiil ka kala socday nabad sugidda iyo militariga Itoobiya. Ajendaha kulamada Muqdisho ayaana ahaa sii waditaanka heshiiskii Ankara iyo sidoo kale ee ciidanka ATMIS isbeddelka lagu sameeyey inaysan Itoobiya kaalin ku lahayn si looga wada hadlo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha ay ugu yimaadeen ama ay markaasi usoo gaareen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda wax isfahama oo hordhaca ayaa laga gaaray inay ka qayb noqdaan ciidanka Itoobiya kaliya. Qodobkaas waa laysku raacay, waana la isku afkartay in ciidanka taliska Abiy lagu daro ciidanka AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya ama ciidanka markaas AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya. Laakiin waxa aan la isku afgaran oo dooday ay ka taagan tahay ciidanka tiradooda ee dabcan 20,000 ciidan aan ka yareen oo Etoobiyaanu ay joogaan xuduudaha Soomaaliya iyo gudaha dalkaba. Tirada ciidanka, goobahay degayaan iyo qaabkay u howlgalayaan ayaa ah qodobada la isku haysto. Saad la socotaan, ciidanka Itoobiya markay ka soo horjeestaan dowladdana, yacni waxay dalka ka geystaan arrimo halis. Markii dowladda ay la safaynin la jiraanna, waxay dalka ka geystaan arrimo siyaasadeed. Kow, xilligii Farmaajo, Itoobiya iyo Soomaaliya faran iyo faraati ayay ahaayeen. Farmaajona Abiy wuxuu u yaqiinay baraadarka saaxiibkiisa ah, halka Abiyna sidaasoo kale u yaqiinay Farmaajo. Ciidanka Itoobiya markaas ka howlgalaya Soomaaliya waxaa lagu adeegsanaya arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, caburinta siyaasiyiinta. Waa ciidankii soo qabtay Mukhtaar Robow, saad la socotaan, oo gobolka Baay ka dhigay wixii oga. Haddii marka ay la shaqaynayaan dowladdana, sidaasay u dhaqmayaan. Hadda oo ay ka soo horjeedaan dowladda dhexe Soomaaliyana, Gedo gaar ahaan Doolo waxay ku xasuuqeen ciidankii qaranka Soomaaliya. Yaa u roon marka inay la shaqeeyaan dowladda iyo inay ka soo horjeestaan? Waa laba daran mid dooro. Marnaba dadka Soomaaliya waxay qabaan inaysan yacni caano aan laga dhamayn joogitaanka ciidanka Itoobiya Oo mar walba ay halis ku yihiin dhinac walba, hadday dowladda la jiraan iyo haddii ay ka soo horjeedaanba. Ilaa iyo hadda kaliya oon waxa laysku afkartay inay ka qayb noqdaan howlgalka cusub. Goobahay ka howlgalayso ayaana laysku fahmi la'yahay, inkastoo soo jeedinta dowladda dhexe Soomaaliya, sida warbixintu sheegayso, ee ay tahay in dowladdu ay u madax bannaan tahay goobta uu ka howlgalaya askariga Itoobiyaanka, midka Burundeeska, midka Ugandeeska iyo midka Jabuutiyaanka, oo jooska iyo dooqa aysan lahayn dalalka ka imaanayaan. Laakiin dooda Etoobiya miiska saaran ayaa ah: waxaan rabnaa xuduudda meelan ka fogeyn, meelan uga soo gurma karna ciidankeenna, meel haddii dagaal uu ku qabsado aana yacni naqaano oo aan horey u joogno mooyaane, meel cusub oo aan dadkeeda aqoonin, deegaankeeda aqoonin ma qaban karaan ciidankeenna. Waa dooda ay qabaan xubnaha ku sugnaa magaalada Muqdisho Itoobiyaanka. Intaasi marka laga soo tago, waxaa jiray in dowladda Soomaaliya ay doonaysay hal gobol in lagu soo koobo ciidanka Etoobiya. Taasi marka laga tago, waxaa jiray doodo kaloo xoogan oo saacadihii dambe isi soo taraya, kuwaas oo sida warbixintu sheegayso la doonayaba inaan meel xuduud aan la lahayn dalka Etoobiya ciidankaas la geynaya Itoobiyaanka. Waa dooqa dowladda. Saad la socotaan, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya waa xuduudda ugu dheer ee wadan uu wadan la yeeshaan dhihi karnaa. Weliba ka soo bilow Gedo ku geey ilaa iyo Puntland ayay xuduud la leeyihiin, ilaa Somaliland. Ilo kala duwan waxay markaasi u sheegeen Suldaanka TV in Etoobiya ay sheegtay inay magaalooyinkaas ku saabsan gobolka Gedo aysan ka bixi karin. Dowladdu waxay doonaysaa kow, garoomada diyaaradaha Gedo oo ciidanku sida badan dhammaantoodba ay joogaan, marka laga soo tago Ceel Waaqoo kaliya, ee in laga saaro oo garoomadaasi ay banneeyaan. Sidoo kale in looga dambeeyo howlgalka dowladda, maadaama hogaaminta iyadu ay leedahay. Ilo kala duwan waxay suldaanku u sheegay in Etoobiya ay sheegtay in magaalooyinkaas aysan ka bixi karin oo ay ka difaacato gudaha waddankeeda si aysan argagixisadu waxyeello kaga geysan, ciidamada joogana ay markaasi iyagu bixiyaan wixii qarash ah oo ku baxaya si ammaanka xuduudda loo adkeeyo. Muddo 20 sano ayay halkaasi joogeen una joogeen arrintaas. Qodobkan ayaana ahaa mid markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay rabtay isfahamka ugu horey in laga gaaro si Geda gacanta dowladda usoo gasho guud ahaan magaalooyinka Dolow, Luuq iyo sidoo kale magaalooyinka kale ciidanka Etoobiya ku xoogan yihiin, Axmedna uu ku xoogan yahay, waa Axmed Madoobe, iyadana inay noqoto goobaha laga bixinayo gacantooda. Waa sida warbixintii ugu dambeysay ay sheegayso helayo Suldaanka TV. Dhinaca kale, dowladdu waxay doonaysaa yacni inay hal dhagax ku disho dhowr shimbir. Kow, in rabitaanka Etoobiya la fuliyo qodob, laakiin sarrafasho in lagu daro, in la sarrafto arrinta Jubbaland waa qodobka ugu weyn, oo xitaa sida warbixintu sheegayso ciidanka Etoobiya ay usoo gacan geliyeen dowladda hoggaanka Jubbaland ee jooga Dolow iyo kuwa jooga Kismaayo haddii ay ka shaqay karaan. Waa sarrafashadii ugu weyneed iyo qar iska tuurnimo kaloo halisteeda leh. Sababtay tahay, Dolow waxaa jooga Maxamuud Sayid, wasiir Dhuumaal, Alqaadi, guddoomiyihii Gada Jubbaland u magacowday, xildhibaano iyo wasiiro kale oo halkaasi jooga ayaa jira. Waxay ku hoos jiraan taliska ee ciidanka Etoobiya jooga Dolow, halkaas ayay joogaan oo lagu ilaaliya. Dowladdu awood kuma lahan Dolow. Isku daygii koowaad ma ku guulaysan oo sidii Raaskamboni oo kale ayuu noqday, inkastoo ciidanka Etoobiya ay garab xoogan siiyeen. Waxaa marka qorshaha dowladdu ay yahay aba uu yahay inay markaan yacni wax ka duwan rabitaanka dowladda. Saad la socotaan, rabitaanka dowladdu waxuu ahaa mid lagu ilaalinayo madax banaanida, faragelinta iyo sidoo kale dhowritaanka xuduudaha dalka. Laakiin hadda siyaasaddii gudaha ayaa la soo geliyey oo ah in lagala shaqeeyo sidii Jubbaland gacanta loogu soo geli lahaa, ciidanka Etoobiya ugala shaqey lahaayeen. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, wasiir Fiqi waxa uu jigabax kala kulmaa laleeyahay dowladda Masar, oo isagu uu ahaa kambayndarka ugu weyn ee markaas u ololeynaya Masaarida. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dad badan ayaa aaminsan inuu yahay nin wadaniya, geesiya, fikradiisuna ay bannaanka tiilay oo aysan ahayn yacni dadka marada hoostooda ka hadla, go'aanada ka gaara, oo go'aankiisa hoose iyo midkiisa koreba isku mid ahaayeen. Soomaalidu waxay tiraa war magaalo warqada ku yaalla, ninkaas warkiisu bannaanku yiri. Laakiin dhinaca kale aynu ka eegno, yaa riixaya weeyaan su-aashu. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi Waxa uu sheegay in la xaliyey dhammaan khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo ka hadlay guusha Soomaaliya ee kursiga golaha ammaanka maruu ka hadlayay oo uu markaasi shir jiraad ku qabtay Muqdisho. Fiqi waxa uu sheegay in xalinta khilaafkaas ee uu markaasi ku soo aaday xilli munaasabad Soomaaliya xubin ka noqotay gudaha waa golaha markaasi guud ee loo gaaro aba lagu gaaro go'aanada caalamiga. Khilaafkan ayaana la xaliyey, ayuu yidhi, waxaana lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya. Lama markaasi xanaaqsana, lamana xanaaqsanaan karo mar walba oo bud lama sido karo, layskamana wada karo. Diblomaasiyadduna in yow kuma jirto. Haddii Itoobiya aanan la fariisan lahayn, guushan Soomaaliya uma soo hoyateen, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Su-aashu marka waxay tahay, guushan iyo Itoobiya maxaa iska galay? Guushan waa borosay soo bilowday xilligii Farmaajo xilli wareejintii uu sameeyay, ayuuna ku sheegay in sanadkaas 2025 bisha January kursigaas Soomaaliya gudbisatay kuna guulaysan doonto aba la sii doono. Hadalka wasiirka ayaa waxa markaasi wax weyn ka bedelaya ayaa laleeyahay aragtidii dadka Soomaaliyeed ay ka heesteen Abiy Axmed Macalin Fiqi iyo Masaarid oo muddooyinkan ahayd Itoobiya cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muuqatay in wixii ka dambeeyey wadahadaladii Ankara, yacni go'aanada la gaaray ay ka duwan yihiin sida warbixintu sheegaysa kuwii hore. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa isna sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dib u eegto go'aankii ay ciidanka loo ogolaaday howlgalka cusub uga reebtay ciidamada Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamadii Ankara ay labada dal heshiiyeen, kulamo ay dhaceen, is-afgaradna laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay guusha Soomaaliya ee kursiga Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay ballanqaadyo shaqada adduunka uu ka qaban doono Soomaaliya inta ay haysato Soomaaliya. Sida uu sheegay, codka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid u taagan nabadda, horumarka iyo sidoo kale soo dhicinta xaqa adduunka lagu dadka lagu dulmiyey ama dalalka lagu dulmiyey iyo ra'yiga saxda, lagamana gaba doono qadiyadaha caalamiga ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Axmed waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya. Qodobkeena ugu dambeeya, siyaasadda Soomaaliya ma waxa ay noqotay campaign dalal shisheeye loogu adeegayo oo lagu campaign garaynayo? Haddaba marka laga soo tago muwaadiniinta dhabta Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta, ilaan Soomaalidu ma wada noqon karaan inay dalal u adeegaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay horboodayay, mid dan leh, mid waddan kale u campaign garaynaya, mid dhaqaalo urursanaya, mid magac raadinaya, intaasay isugu jiraan. Waa afartaas nooc: dhaqaalo urursi, magac raadis, campaign garayn dalal kale iyo sidoo kale mid doonaya inuu xukunka kusii fadhiyo si magac iyo maamuus iyo mansab uu abuurto isagu. Doodda marka wadaniyiintu way jiraan oo dal wada jaajuusa ama dal wada markaasi ee gurican ma jiro, oo dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladdaba waxaa laga helayaa dad shaqada ay qabanayaan alla ka cabsi inay markaasi jannada ugu dhawaadaan ku cibaadaysanaya ayaa jira, oo dadku ma wada ahan gun, ma wada ahan. Laakiin 20kii sano lasoo dhaafay siyaasiyiintaynu baranay, magac kasta ha ku fadhiyaan, mansab kasta ha ku joogaan, nin si madax bannaan u shaqaynaya waa yarya, 70% si madax bannaan oo go'aanka isagu uu gaarayo oo looga dambeeyo oo cidna aan wax ka weydiin waa yara. Saaxiib inaad samaysato way jirtaa, aba dal ha noqdo aba dad ha noqdo, laakiin saaxiibku waa inuu kabtaada tolayo. Nin karfantaada tolaya dad saaxiib ka dhigata ka waran? Waa dhibaato. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka wixiisa loogu bogo ayaa waxaada loogu daraa. Waxaan ognahay hadda 20kii sano lasoo dhaafay ama 24kii sano lasoo dhaafay, Carta wixii ka dambeeyey, doodaha dadka Soomaalida ay qabeen iyo sidoo kale go'aanada la gaarayay waxay ahaayeen kuwo aysan ka marnayn faragelin shisheeye, aba gudaha ha noqoto kuwa deganee xalana fadhigoodu yahay, aba dalalka diriska ha noqoto, aba reer galbeedka ha noqoto. Yacni dal ma jirin Soomaali intii isku timid go'aan iyagu keligood gaaray oo ku dhaqma ma jiran haba yaraatee. Doorasho walboo la galo dadka Soomaliya waa la isku keenaa, kulanaa loo qabtaa, wax beesha caalamka la yirahdo dunida aan ka jirin ayaa la bixiyey, magacaa Soomaaliya ku kooban yahay ee beesha lixaada loo bixiyey. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay mid lagu jaangooyo mar walba in doorashadana iyaga loo go'aamiyo, go'aanada masiiriga loo go'aamiyo. Yacni sidaan hadda aan ka wado doodda marka la isku soo duubo waxay noqonaysaa Siyaasi madax bannaan ma jooga Soomaaliya maanta, sida xaqiiqda. Midka wadaniga ku kaambayn garaynaya gadaala laga taagan yahay, waa sida xaqiiqda. Markaan saas aan dhahayo iskama yacni dood ma ahan qiyaali, laakiin waxaan ognahay xaqiiqda. Inta aan sheegayn inta la qarinayo ayaa ka badan, waana sida xaqiiqda weeyaan. Wax badan ayaa la xeerinaya, sababtay tahay wax walba haddii banaanka la keeno wax badanaa hallaabaya, xitaa nafsadaada iyo maalkaada ayaan ku badbaadaya. Doodda marka ugu weyn siyaasaddii Soomaaliya maanta waxay noqotay kambayn dharro, hogaankii dalka kambayn dharro weeyaan, sida xaqiiqda. Anigu hebel dhihi maayo, hebel dhihi maayo, laakiin intana horboodaysa weyn, aba mucaarad ha noqdaano aba muxaafad ha noqdaano. Taasi marka waa qodob, waa lasii kala marka hunguri badan yahay. Soomaalida waxay tahay nin baahani gob maaha. Ninku hadduu baahan yahay jeebka inta loo buuxinayo kaliya ayay ku xiran tahay markaas aragtidiisa. Almuhiim, nala wadaag aragtidaada, adiga maxaa kaaga baxay, sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya? Fikirkaada waa noo muhiim. Nabadgelyo.